Aada u mahadsantihiin bahda Shabeelle. Saakay safkaanaan ku jirnaa, waa codaynaynaa. Ilaah mahadle. Muddaan ku taamayna haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay in aan codkeenna dhiibanno. 57 sano kadib dalkan inay doorasho ka hirgasho, oo weliba magaaladan Muqdisho oo caasimadda ah oo ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka da'daaba codkooda ay dhiibtaan, waxay tusaale u tahay horumarka ka socda dalkeena Soomaaliya. Waxaa og tahay in dalkeenna maalin walba doorasho dadban si loo aadayo ama odayaasha dhaqanka ee muddo lagu soo caanamaalay oo dowlado badan wax ka soo dhisay, marxalado badan lagu soo mooday, hadda dhaliil gaar uma jeedinaye, in ay ka habboon tahay in bulshada Soomaaliyeed ay codkooda ay dhiibtaan oo ay dareenkooda muujiyaan, oo qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed qofka uu rabo oo bulshada ugu jecel yahay isleeyahay waxbuu tari karaa inuu doorto oo bulshada codkooda loo celiyo. Taas ayaa fursad weyn ah haddana laga shaqaynayaa. Horumarkaasna waxa uu noqonayaa mid bilow ah oo dowladba dowladda xigtana ay noqon doontaa in horumarkaasi ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan hannaanka doorashooyinka ay la qabsadaan, maskaxdoodana gasho, kuna codeeyaan, hadda kadibna kula xisaabtamaan qofka ay dooranayaan. Aada u mahadsan tahay. Waxaa aragtay inuu stadiumka buuxo. 22 goobood ayaa degmadan laga codeynayaa. Goobahaasoo dhan bulshada safaf dhaadheer ay ku jiraan. Aniga saakaa imid, safkan ku jiraa ilaa hadda. Qaybba mar ayaa lasoo istaajinaya bulshada. Qaybta stadium ku sugan waa aragteen ee degmada Warta Nabadda, qayb sallaxa ah oo ciyaarta lagu ciyaaro. Safkan hadda saakay hadda ya Allahan kusoo gaaray bulshada say u dhooban tahay darteed. Tiyaatarka qaranka waa ka socdaan. Goobahaasoo dhan degmada Warta Nabadda bulshadeeda codkooda ka dhiibanaya, waxayna diyaar u yihiin inay codkooda ku cilbaxaan.